Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maantay wax kalean idin hayaa, sheeko kale ayaan idin hayaa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Mahmaahdaasi cidda tirisa ma garanayo aqoon ahaan, laakiinse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like garayso. Like-tu waa in ay badataa badataa, share garayntu waa in ay badataa badataa, like garayntu waa in ay badataa badataa, aragtidu waa in ay badataa badataa. Sidoo kale in aad subscribe-ka button-ka aad maalgashato Galka Mediana waan kaa codsanayaa. Bilaahi calayk, maalgasho, maalgasho Galka Media. Warbixinteennu maxay ay tilmaamaysaa? Taliyihii guutada 10aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Dhigane, ayaa waxaa lagu dilay dagaalka Laascaanood ka socday. Gaadiid dagaal ayaa laga qabsaday, weliba kuwii ugu cuslaa. Ciidamada xoraynta SSC gacanta ayay ku dhigeen inta aan soo sheegay iyo inka badan. Sargaalkan iyo ciidanka waxaa markaa iyadu gacanta iminka markaa ku hayaa sargaalada qaar oo haatan magacyadooda liisoo sheegayo, iyo sargaalkan Maxamed Dhigane oo isaguna ku dhintay dagaalka. Waa in aad muuqaalkan waa in aad like garaysaan, share garaysaan, group walba gaarsiisaan. Saakay dagaal ka dhacay, dagaal lama dhihi karo, qoriga caaradiisaa layskula tegay. Waxaa layskala gaari waayey in xabad laysku dhufto, waa laysla gaari waayey, waa laysdhex galay, liifkaa laysla dhacay. Xaaladdu way adkeed saakay. Saakay aroortii waxaa markaa iyadu ifaysay xabadaha oo waxa socday wax adag bay ahaayeen. Waxaa la yidhi Eebbo waxaa lagu ducaystaa inuusan qaatumo xumo uusan kugu dilin. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Dhigane nin da ayuu ahaa oo 80 iyo above ayuu galayay. Saakay waxa uu soo doontay, uu soo aaday dulmi, deegaan uusan lahayn, goob uusan lahayn, arigiisa uusan u daaqin, cayl uusan ku lahayn, lacag uusan gishan, hanti uusan ku lahayn buu saakay duulaan ahaan ku soo aaday. Beebee, dhashiike, hub oo idil ayuu soo qaatay. Markaasay dhakaarka ku dhufteen ciidamadii SSC. Wallaahi qaatumo xumo, qaatumo xumo tanaa la dhahaa. Ciyaadan bilaahi, Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahaan ka magan galnay inaan hub qaadanno, welibana aan aadno deegaan aanan lahayn, aan u duulaan tagno, dad Soomaaliyeedna aan u tagno halkaasi in aan ku layno. Ciyaadan bilaah, Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahaan ka magan galnay taasi. Laakiinse tani waxa ay tahay tusaale: weligaa ha aadin goob aadan lahayn, ari kuu daaqin, famil uusan kuu joogin, dhul aadan ku lahayn, gaari aadan ku lahayn, hanti aadan ku lahayn. 90 jir cibaado u baahan maxay tahay maanta? Yaa Allah, war waan wareeray. War ninkan Muuse Biixi ah ma idinka aqli badan yahay? Isaga ma imaanaya, idinka maxaad soo doonteen? Waa la isweydiinaya. War ninkan Muuse Biixi ah, shit, wallaahi bilaahi oo tallaahi, yab iyo ama kaaga dhaca. War Muuse Biixi ma idinka aqli badan yahay? Muxuu idin mishimayaa? Arigiisa ma joogo Laascaanood, geelkiisa ma joogo, baxa ayuu idin leeyahay. 80 jirna waa tihiin, caqligii intuu idinkaga aaday? Waad iga yaabiseen, waad iga yaabiseen. Ilaahu odayaashan aqli sii, Ilaahu dhallinyaradan Somaliland aqli sii. War meesha wax idinkama yaalaan, meesha dad baa iska leh. Maxaa idin dhigay? Maxaad ugu dhimanaysaan? Waa la isweydiinaya, anigana waan isweydiinayaa. War dadkan Ilaahay inaan aqli aan ugu baryino, Ilaahay aqli aan ugu badinno. Taleefono deg deg ah ayaa isoo gelaya hadda. Waxaa la leeyahay dagaalka waa uu sii qaraaraaday. Garaad Jaamacna waxa uu amrayaa haddii weeraradan isxiga Somaliland ay joojin weyso in ay ugu daadan doonaan goobaha Somaliland ay joogto. Wayna awoodaan, ogow, nimankan way awoodaan, ogow. Ciyaar ciyaar ha u malaynin, maxaa yeelay waa dad.
Dagaalka aad u yaqaan, aad bay u yaqaanaan. Saakay maxaad kala socotaa? Kubad in la ciyaaraya camal oo la ordayo, xabaddii oo socoto baa la iskaga dhex cararayaaba. Nin kuu saaran buur, beeka aan buur kuu saaran, orod ma ku gaari kartaa? Ma samayn kartaa? Saakay Daraawiishaa samaysay, SSC baa saakay samaysay. Lama socotid, laakiin waxaa la yaab leh, war odayaashan 80 jirada ah, Muuse Biixi miyaa ka aqli badan? War wax dulmiya aqli miya? Saakay wax lala haray ma jiraan. Guud ahaanba waxay noqotana in ay la wareegaan geesiyaashii SSC. Naftay ku qaboweyseen beebe, dhashiikooyin, rasaas, saraakiil waa la qabtay, gacanta lagu hayaa. Wallaahi inaan war beena ku darsanayn, wallaahi inaysan jirin wax war beena oo idin sheegayo. Waa waxaan arkay muuqaaladooda ay aan jeclahay in aan idin tusiyo, laakiin waxaan kaa codsanayaa, maxaan sidaan kugu daalayaa? Maxaan war u raadinayaa? Xalay oo dhan ma seexan, xalay oo dhan maanan seexan, xog baan kuu raadinayay. Page-ka Maalgasho Galka Media oo buttonka subscribe-ka ay ku qoran tahay taabso, share gareeyo, group walba gaarsii, like gareeyo, like-ta taabo si dad badan ay u gaarto. Like-tan dad badan inuu gaaro un baan doonaynaa. Qof Soomaaliyeed ma tahay? War garta Ilaahay leedahaye, ma Daraawiish miyay qaldan tahay? May. Ma deegaan aysan lahayn ayay weerarti? Waa may. Odayaasha maxaa soo waalaya? Muuse Biixiyaa ka aqli badiya, Muuse Biixiyaa gaadaya, Muuse Biixiyaa ka aqli badinaya. Warbixinadeenna kale ayaad ku ogaan doontaan, laakiin like gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, maalgashta, garab istaaga Galka Media, subscribe-ka buttonka taabta, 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 share gareeya. Ninkii soo jiif laga waayaa, aan idhaahdee, ninkii soo joog laga waayaa soo jiifaa laga helaaye. Wayna dhacday. Saakay kuma farxaya, laakiinse aqli xumadaan la yaabanaha. Wallahi inaan ku farxaynin 80 jir qaatuba xumo ku dhintay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi kuma farxayo, laakiin qaatuba xumada, war fiiri, war arigaada ma daaqo goobtaasi, geelaada ma daaqo, ceel kuma lihid, guri kuma lihid, isbitaal kuma lihid, waxba kuma lihid, waa soo weeraraysaa. Share gareeya muuqaalkan, naga caraysiina, share gareeya.